Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idinkala hadlaya Baarliin Official. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam waxa weeye ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday idin tahayna soo tukada. Qisadaani waa qisadii wiilkii yaraa iyo adeerkii, laakiin wax yar baan waxaan rabaa kommentiyada inaan uga noqdo. Hooyada miskiinadda ah baa aad loo rifay, aad baa loo rifay. Waxaan leeyahay ka daaye, ka daaye. Hooyo jilicsan bay ahayd hooyo. Hooyadaas waxay fiirinaysay hooyo. Hooyo marka la yidhaahdo hooyo, mar walba ilmaheeda ka liita uun bay jeceshahay. Jilicsanaan maaha. Hadday ahaan lahayd qof sida aa ka rabtaan ah, ninkaa waa kala tegi lahaayeen. Gabadhaasi cid caawisa may haysan oo aan ninkaa ahayn, ilmahay la balanbali lahayd. Haddii ay damacdo xataa shaqayso iyo howlo kale, iyada laftigeeda waxaa laga yaabaa inay ku adkaan lahayd. Waxay ka fekeraysay 10kan ilmood iyo halkan wiil iska korayaabay islahayd. Marka ka daaye, ka daaye. Taa waxaan idin leeyahay ka daaye. Way ku saxsanayd, waxay ku fiicnayd baan ula jeedaa, waxay ku fiicnayd oo ku wacnayd in, ma garanaysaa, hooyadaasi ay ninka tidhaahdo, "Waryaa, iiga daa wiilkayga ariga," inay tidhaahdo ama xoogaa bal adayga tusto way ahayd. Laakiin sidan hadda loo rifay ma aha. Hooyooyinkuse waxa fiican inay carruurtooda ama aabbahood ha jooga ama yuusan joogin. Ahey, koobkaygii shaah dheere ahaana waa sitaa. Bismillaah. Boqoradii barakaysnayd. Qofbaa wuxuu qoray gacan cad oo dumar baa halkaa maraysa. War boqoradii cad, boqoradii barakaysnayd unbaa meesha maraysa. Qofka cadina waa iyada waaye. Gacan cad oo dumaraa meesha ku jirta buu yidhi. Kommentiyada aad baan u fiiriyaa, waa idin aad baa idinka mahad celinayaa fikradiina quruxda badan. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam important ha inoo ahaado, ajarna waa ka helaynaa, jacaylka nebigana way muujinaysaa. Waaye, waxaynu guda gelaynaa qisadii. Waxaynu inoo maraysay wiilkii oo fasalkii 12aad ama form 4 ka qalin jebiyey oo dhameeyey iyo odaygii awowihiis ahaa oo loo yeeray, xagga hoose looga yeeray, macnaha aakhiro aaday, Allah u naxariisto, waa dhintay. Wiilkii yaraa dugsigii sare buu dhameeyey. Nin maaragtay odaygii, ninkii ganacsadaha ahaa oo kaalmayn jiray oo ay qaraabada ahaayeen, ninkii ganacsadaha ahaa oo adeerka ugu aadanaa kore ayaa wuxuu sameeyey, ninkan shaquu galabkii iyo u dirsadaa, meel buu dhahaa igala shaqeey. Ninkii shaqadii waa active, waa aamin, waa nin dhisan, waa nin dhisan, aad buu u dhisan yahay wiilkii. Calaa iyo kulli xaal, shaqadiisii isagoo wataba wuxuu bilaabay inuu reerkii iyo dhinaca hooyadii ka caawiyo oo hooyo waxaasaan u baahana, hooyo waxaasaan u baahana, inuu caawin galo. Wiilkii macallinkii ma xusuusataan, Faysal ee carabiga iyo xisaabta iyo ingiliishka iyo beri jiray baa wiilkii daba jooga aan ka harin. Macallinkaas baa daba jooga. Macallinkaasaa ninkii la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkan iskuulkii wuu dhameeyey, dugsigii sare kaalinta koowaad buu ku soo baxay. Ardayda kaalinta koowaad ku soo baxdayna Masar baa loo diraa. Markaas iskuulka wiilka waa inaad Masar u dirtaa."
Waa inaad qalqaalada ka qayb gashaa. Nimaan aabbihii iyo adeerkii iyo walaalihii u ordayn meeshan lama geeyehe, adduunku iska xumaaye. Calaa ayi kulli xaal, Masar baa loo diray ninkii. Masar jaamacaddii buu fadhiistay, jaamacaddii buu soo dhammaystay. Ninkii waa soo laabtay, dugsi sar uu ahaaye. Marka intuu Masar jiray baa waxa dhacday in odaygii uu isku dayey inuu islaantii ka dhaadhiciyo miskiinta ahayd gurigii suuqa dhexdiisa ku yaallay oo weynaa oo odayga sodogiisii lahaa, ilaa isagoo guryo kaluu leeyahay, inuu gato oo guryaha uu gato oo ku talagalay. Wuxuu yidhi guriga aan iibinno. Waa yahay bay tiri. Guryihii beec baa loo keenay. Beec haddii loo keenay, xaggii xaggii xaggii, isagii baa hungurigii ka xumaaday. Guryaha macnaha awalba dhac buu islahaayee, haddii uu waxaa la rabay inuu hadduu dhacayo dee oo iimaanku ka tegey, Ilaahay baa ka qabanayey, wuxuu ku helaba inuu iska siistee moogta. Laakiin maba siisane, aa qiimaha ma joogan, waana run, qiimaha ma joogaan. Dadkii waxaa la leeyahay war gurigaan guri qaaliya way, qiimahaas ma joogo. Waa loo diiday, isagii baa diiday, nag qiimahan ma siisanayno. Qof walba wuxuu u yimaado qiimahan ma siisanayno. 2 sano wax kuloo buu qiimaha diidayay. Kii oo jaamacad ka qalin jabiyey baa yimi, maasha Allah, ninkii adeerkiis ahaa oo meel weyn leh baa marka wuxuu soo bartay dhaqaalaha cunug. Ninkan marka adeerkiis oo shirkad weyn oo magac leh oo isaga iyo niman kale shirka ay ku yihiin baa shaqo u qalqaaliyey. Dhag, xafiiskii baa meel laga fariisiyey, xafiiskii ugu weynaa oo aan shaqo qabasho ahayne dhinaca xisaabinta iyo waxaas ka mid ah baa shaqo looga helay. Saaxiibka shaquu haystaa aan innaba caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn. Adeeradiis, eedooyinkiis, ma maqli jirteen la tuuraa baa la tuugaa, isagay daba fadhiyaan. Wiilkii wuxuu maqlay, raalli ahaada, wuxuu maqlay wiilkii guryahan guryahooda in 2 sanaba beec lagu raadinayay oo beec lagu waayey oo uu rabay odagaasi inuu gato. Hooyadiisu u tegey, wuxuu yidhi hooyo, maxaa ka jira arrintaasaan maqlay? Maandhow waxaan istusnay wiilkii jaamacad buu jiraa, master buu u baahan yahay, markuu soo qalin jabiyo in jaamacad master in dib lagugu diro, master in dib lagugu diro oo aad soo diyaarisid jaamacadda inta kaaga hartay. Masterkay ula jeedaa moogta. Marka adeer baa yidhi aynu gadno oo wiilkana ugu diyaarinno wakaa adna gacan qabsi aa heshi. Marka isagaaba diidi jiray bay tiri, mar walba lacag baa loo soo bandhigi jiray, isagaa diidi jiray. Wuxuu yidhi lacag muu diidine, Ilaahay baa ka qabanayay, Rabbi baa ka qabanayay. Guriganse adigu ma lihid, anaa iskale, kamana amar bixisid, hooyaday baa tahay. Guryahaas ku yaalla halkaas iyo kaa iyo kaa iyo baad leedahay adigu, carruurtaaduna kaasay leeyihiin oo aabbahood leeyahay, kananaa iskale buu yidhi. Anigu aabbahay walaalihiis iyo waxa ay haystaanna waa horay dhaxladeen, dhaxalkana laygama qaybgelin, shaqana kuma lihi aniga.
Wacal baan ka ahay iyaga dhinacooda, wixii dhaxal ahaana horay u qaybsadeen. Kan anaa iska leh, saa ogow hooye, haddaan meel jiro iyo haddaan joogaba anaa leh. Markuu kuu yimaado wiilkii saasuu igu yidhi dheh, maadaa hooyo igu haysta guriga? See kuwa ma hooyo ilmaheeda wax u diidaa? Maya hooyo, adiga iyo carruurta, see carruurta aabbahooda hanti u tabcay, aniga aabbahay ma hanti baa iga dhintay? Maya hooyo, maadaama aan aabbahay hanti aniga iiga dhiman, anaa iskale buu yidhi. Adigu iidaa guriga, adigu iidaa, adiga miyaa igu haysta hooyo? Ilaa nimankan aabbahooda hanti uga dhintay waa aragtaa, iyo gabdhahaane hanti badan bay leeyihiin, ilaa maantana waa loo shaqeeyaaye, iga leexo buu yidhi hooyo. Islaantii waa ka qanacday, waxay tidhi haye waa kuu daayey. Waxaas odaygii ma ogaa. Carruurtii iyo wiilashii, dee carruuri ma jirtay, wiilashii oo waaweyn iyo gabdhihii baa la isugu yeeray. Waa jecel yihiin. Ilaahay intuu bini aadan khalqay carruurtaasi waxay ugu jecel yihiin walaalkood, aabbahood baa ku jecel, sababtoo ah shaquu haystaa, meel buu joogaa, waa dowdarray noqdeen, dad aan waxba qabsan karin inta badan bay noqdeen, laakiin waxay u baahan yihiin aabbahood kama helaan, laakiin walaalkood waa indho hore. Walaal waxaasaan u baahanahay, koo hoo hoo, iyagoon macnaha weydiisan buu siinayaa, isagay ka jecel yihiin. Marka maamadii waa u yeertay, waxay ku tidhi gurigan aabbahay baa lahaa, aabbahay walaal koowaad ma lahayn, ina adeerna ma lahayn, ma fahamti, keligiisuu ahaa, anuu iga tegey. Dhaxal cid kaleeto oo igu qabsan kartaa ma jirto, gurigan hebel baan siiyey, idinkuna ilaa aniga ay dhaxashaana qaybtiinna inaa u daysaan baan rabaa. Alla wada qosle, hooya sii baa la yidhi, hebel hebel baa walaalkay isagaa leh, waa loo daayay cunug. Sheekadii baa odagii maqlay. Marka waxaa jirtay awowihiis aabbe markuu dhintay, cunugaanoo yar, hooyadii oo joogta baa odagu hanti badan buu ka dhintay. Hantidana waxaa maamuli jiray cunugan yar aabbihii. Waxaa jira nin oday ah, nin oday ah baa jiray oo reerka ah, oo inta u yimi reerkoodaas marka ah, inta u yimi buu wuxuu ku yidhi, xoolihii miyaad dhaxlanaysaan? Haa. Wiilkaa yar uu hebel ka tegey waxa la siiyo. Waxay dhaheen mid mid ma dhaxlo. Oo macnaha wiilkaa hor dhintay iyo aabbaha. Odayguna wiilka yar buuse ma ka warhaynba dee, muxuu taraa oo siiyaa? Ilaa odayaashu wiilay dhaleen waa la yaqaanaa, odayaasha Soomaaliyeed wiilay dhaleen 90% haddii hanti leeyihiin, 99% weliba hadday hanti leeyihiin oo wiilay dhaleen uu carruur ka tegey oo wiilkii dhinto, way og yihiin hadduu dhinto hantidan kuwan inaysan waxba ka siinayn. Waa u xufgooyaan, waxay dhahaan xoolahaas ilmo hebel baa leh, agoontaasaa leh bay dhahaan. Odagaa Ilaahay kuma duwin, wiilkii keligiis wiilkiisu ka dhalay uusanba ka daba tegin oo raashin xataa siin jirin iyo cunno iyo caano toonna, baadiyo biyana toonna aan ka heli jirin. Maxaad ka malaysaa inuu ka warhayo oo si kale uga warhayo? Adigu calaa iyo kulli xaal ninkaasi wuxuu noqday dhaxalku. Wuxuu yidhi waa sax, laakiin waa agoon aabbihii dhimay, idinkaa ehel u ah, war wuxuunu gooya. Odag waxbuu og yahay. Marka Waxbuu ogyahay wax aysan kuwani ka warqabin oo wiilka dhintay iyo odaygu isla ogaayeen buu ogaaday inaysan ogeyn. Waana nin aad xogogaal u ah oo hanti ah. Waxba uma haynay dheheen, bannaan bay mareen oo u diideen. Odaygu bilow ilaa dhammaad buu xoolaha la socday, waa la dhammeeyey, waa la kala qaatay. Iyagii baaba isku qabsadayba oo dagaal ka dhex dhacay. Iyagii baa isku qabsaday oo islaantii xataa dhibaata ka soo gaartay. Odagaasi waa aamusnaa marka, shib ma hadlin. Wiiluu dhalay oo curad ah iyo wiil kale oo laba ninoo wadaado diinta ku fiicana buu u yeeray. Odaygu waa la dardaarmay, dardaaran buu siiyey. Wuxuuna kala dardaarmayaa cunugan yar iyo arrin uu leeyahay oo u gaara buu kala dardaarmayaa. Odaygii Ilaahay waa daayey, ma dhiman. Macnaha wuxuu ka fikiraya haddaad dhimatid. Waxa dhacday marka waa dambe oo muddo dee min zamaan cunugani uu aqoon-yahan yahay, magaalada laga yaqaan, shirkaddii oo dhan mas'uul u ah, dhaqaalaha shirkaddaas oo dhan isaga lagu aaminay, madax ah oo arkay isku filan. Odaygii buu wuxuu yidhi, maandhow, cunuga ah la igu yeero, uu ku yidhi wiilashiis. Waa loo yeeray, waa la kulma, waxaa la yidhi aabbaa ku rabaa. Odayga Xaaji Hebel baa la dhahayo, waa nin macno leh. Hebelow, baabuur noo keen buu yidhi. Waa salaadii duhur marka laga soo baxay kadib buu yidhi, hebelow, baabuur keen. Ninkaas xilligaasu la ballamay. Wuxuu yidhi, qada maanta anaa iyo casumanta. Waa israaceen, meel maqaaxiyay tageen, waa qadeeyeen, kadibna baabuurkii bay kaxaysteen. Wuxuu geeyey meel koone ahaan jirtay, laakiin santarka magaalada ah. Oo maanta magaalooyin waxaa jira, magaalooyinka meelo ka qaalisanaada dadku inta jeclaadaan meelihii ay magaaladu ka bilaabatay. Wax badan baa taqaaniin magaalooyin noocaas oo dhan. Meel wadda ah, macnaha laamiga meel geeskiisa ah, wadda ama laamiga geeskiisa ah, oo dhul 40 40 ah, oo wuxuu la qiiman yahay guriga hooyadii u daysay cunuga buu la qiiman yahay, kanoo dhisan oo lagu nool yahay buu la qiiman yahay. Weliba shirkadaha qaarkood lacag ka qaalisan ay ku bixinayaan. Buu dulgeeyey. Waxay dhulkaan ma aragtaa? Haa, dhulkaan adaa iskale buu yidhi. Maantaanna kula sugaayey. Odaga waxa la socda wiil yaroo gaariga u wada oo u dhalay, iyo waxa la socda labadii uu la dardaarmayey iyo mid kale. Bimacnaa afar wiil uu dhalay iyo isaga weeye. Wuxuu yidhi, adduunka dhulkan aabbaha baa lahaa buu yidhi, adiga aabbaha baa lahaa, aabbaha baa gatay. Markuu gadanayey awowgaa baa ku qabsaday oo ku yidhi, maandhow, lacagta waa lagula leeyahay. Wuxuu yidhi, aabe, anaa le lacagtayda, lacagtaan saa iyo saa iyo saa iyo goonidaa u shaqaystay weeye. Waa isku afgarteen buu yidhi. Anigu waxaan ahaa buu yidhi carruurtan adeeradaa ah abtigood hooyadood la dhashay baan ahaa, oo macnaha la dhashay ilmo adeer ruma ay yihiin. Markay ka carooto, ka xanaaqdo, magaalada ehel anaa u joogay, ninka dharbaaxa inta kala daala guriga ugu soo celin jiray baan ahaa, oo dhihi jiray, dhaqo carruurtaada, ha ka tegine baastaladii.
Si gaaruu odaygu ii jeclaa buu. Waxaase odayga iga sii jeclaa hebel oo aabbahaa ah. Markay xaaladdu ku adkaataba wuxuu dhihi jiray, abtiyow, abtiyow, bal abtiyow aabbe la hadal. Maalin maalmaha ka mida buu u yimi, dhulkaanuu i keenay, magaalada bannaankeeduu ahaa, cidii halkaa kama xigin. Lacag aad u yar, aad u yar oo raqiis ah buu ka bixiyey dhulka intaa la eg oo maanta 80,000 90,000 oo dollar lagu baayacayo. $100 buu ka bixiyey aabbahaa, 100 lacag u dhiganta $100 buu ka bixiyey. Oo nin deganaa oo miskiin ah waxba haysan magaalada kooneed halkaa xoole isaga dhaqan jiray baa yidhi, warniyo waa guuraya, intaasuu siiyo ka gata. Sidaas daraaddeed aabbahaa awowaha baa yidhi, maxaad uga bixisay lacag lagula leeyahay? Cunugii caddaymuu keensaday, lacagtayda aabba anigaa lahaa, taa may siisay, haa, taa ma ahay, taa ma ahayd, haa, intaa ma ahayd, haa, intaydii baan haystay, dee intaydii baan ku gatay. Lacagta anigu adiga kuu hayo kuu shaqaynayay maba ahanba. Odaygu waa ku qabsaday, anaa dhexdhexaadiyey. Marka haddaan dhexdhexaadiyey, odaygu wuxuu yidhi, haye, waa u daayay. Ninkaasi ilaa iyo maalinkuu 13 sano jiray ilaa iyo maalinkaa oo 33 sano uu jiro, wiilkaas carruurtaas iyo reerkaasuu ka fekerayo una shaqaynayo. Ee wiilka u daa, maadaama uu isagu meeshiisa leeyahay oo hantidiisa ay tahay, faraha uga qaad, caddaynna uu kuu keensaday. Haye, farahan uga qaaday buu yidhi. Maalinkaasuu bannaan ka maray, laakiin hebel baan ogaa muddaa ka soo wareegtay, Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa baa ilowsiiyey. Maalinkaa marka buu dhulka sabraloogadiisii aniga ii dhiibay oo yidhi, abti adigaa ii haynaya. Aabbihiisoo taagan ma wuxuu ogaa hebel, Allah u naxariistay, inaanan bixin doonin oo dhulkaa haddii si kasta laysugu qabto inaanan yeeli doonin oo dagaal ka dhici lahaa miyuu ogaa? Ma Ilaahay baa qalbigiisa ka saaray oo wuu iloobay? Garan mayo. Carruurtana cidi kama warhayn, odagaa ogaa. Anigu hadda ma caddayn karo. Hal maalina iiguma imaan dhulkaa, dadka oo dhanna dhulka aniga ii yaqaanaa oo 200 jeer baa la ii yimi intuu noolaa iyo intuu dhintayba oo beec layga raadinayay, sababtoo ah anaa dadka ku dhihi jiray dhulkaas anigaa leh. Sidaasaa la iigu yaqaanay aniga. Marka garan mayo awowgaa in Ilaahay niyaddiisa ka saaray iyo inuu isiri hebel baa ku gudban, anigu ma garan karo. Laakiin markii hore oo lalahaa war wiilka wax laga siiyaba agoonka ah, wuu diiday inuu wax siiyo. Adiga si kasta ha ahaatee, wiilkii halkaa hantidaasaa u taal, gurigana waa la siiyey. Odayga adeerka ahaa baa maqlay, waaba xanaaqay, laabtuu garaacday, wey tollaaye tollaaye, weyd weelkaaga laguma waraabiyo buu yidhi. Weyd weelkaaga laguma waraabiyo. Weyd waxaa la yidhaahdaa xoolaha caatada ah oo kiciwaaga ah oo marka jiilaalku dhaco waxay cunaan bay xooluhu inta waayaan iyo haraad baa geela iyo lo'da iyo tiirar baa waxa laga geshaa halkaa caloosha hoosteeda oo dhinaca lugaha xigta iyo halkan sakaarka xigta, halkaa laabta ah baa markaasaa la isla qabtaa, dhowr nin xagga qabtaan, xaggana dhowr nin, tiir baa dhowr qof baa qabata, markaasaa la istaajiyaa, waa la istaajiyaa, waa la kiciyaa. Kuwaasoo kale oo xoogaa soo daahay marka oo biyo iyo cabay cunno yar helay, haddaa weelkaaga ku waraabtid kaa agtegi mayaan. Weyd weelkaaga laguma waraabiyo. Marka wuxuu ula jeedaa kii ba'ayey oo hoogayey, haddaan waagii hore u turunturayn lahaa waaba iska dhiman lahaa, baa maanta aniga gurigii Igu qabsaday. Waa guri uusan shaqo ku lahayn oo intuu ku intifaaci karay uu ku intifaacay oo sodogii lahaa